Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolkani Togdheer ayaa maanta war-saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Burco waxa uu dhaliil kulul dusha kaga tuuray xukuumadda Somaliland, taasoo uu ku dhaliilay inay khalkhal gelisay ammaankii dalkani Somaliland, isla mar ahaantaana ay ku fashilantay dhexdhexaadinta labada beelood oo walaalaha ee isku haya deegaanka Balli Diiriyo Guuleeda. Suldaanku isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi sida tan.
Dambeeyey aan soo qaato Baliga Diiriye Guuleed yidhaahdo. Baliga Diiriye Guuleed waxa weeyaan labada beelood walaalaha wada degaa isku qabtay, khilaaf baa ka dhacay. 160 sannadood buu baligaasu qodnaa. Reer baa magaciisa uu ku baxay. Reerkii magaciisa ku baxay baa waxay damceen inay ka qotaan baraago yar, ka qodaan oo ay dee magaaleeyaan. Sharci baa dowladdii Somaliland markaa ka talinaysa u siisay. Wuxuu yidhi, waxa yidhahdeen xukuumadda Sinaaye ciddii u shaqaynaysay ama barasaabka ama maayarka imanka jooga, waxa weeye sharci ka horeeya dowladdan Axmed Siilaanyo oo shaqaynaya ma jiro. Waa wax lala yaabo. Sharciga annago aan bixinay unbaa sharciga, wixii naga horreeyna waa sharci darro. Marka waxa weeyaan anigu horta halkaa waxaan marka hore ku talinayaa, horta marka hore nabadgelyo ayaan ugu baaqayaa labada qolada Cabdalla Arab, weliba nabadgelyaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Arabba aan iska idhaahdo, arrintaa ay si miyir qabta ay arrintaas uga jawaabaan, aanay ku degdegin. Cimriga adduunyada cid unbaa waday caqli u ahayd, dadkii caqliga u ahaa waa la yaqaanaa. Soomaalida waxay ku tiraa, ku mahmahdaa, ninkii talin ninaan talin jirin maalinta uu taliyo waxaa taga baa mid aan tegi jirin. Maalinta uu nin aan qaybin jirin wax qaybiyo, waxaa qada baa midaan weligii qadin. Waxay la tahay maanta ninaan talin jirin baa talinaya, horta midaan qaybin jirinna wuu qaybinaya.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.